ذكر وموعظة ونور فيه شفاء.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Aayadan, ayuha alaxiba, waa aayadda 132aad ee Suuratu Taaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabahayaa xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeenna khitaabkii amarka ku socdana innaga uu inagu socda. Ayuha alaxiba, wa'mur ahlaka bisalaah, Nebi Muxamedow, ehelkaaga waxaad fartaa salaada far. Wastabir calayhaa, kuna sabir salaada dusheeda. Laa nasaluka risqan, Ilaahay jala jalaalu wuxuu yidhi, ku weydiisan mayno risqi, ku weydiisan mayno. Naxnu narsuquka, annaga ayaa ku arsaaqayna. Waalcaaqibatu litaqwa, caaqibada dambe iyo cidhibta dambena dhowrsashada Ilaahay laga dhowrsado jala jalaalu ayay u sugnaatay. Idan ayuha alaxiba, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jala jalaalu wuxuu amray inuu ehelkiisa salaada uu faro. Istanqidhu min cadaabi illaahi biiqaami salaa ayaa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara ayuu inagana Ilaahay jala jalaaluhu ina leeyahy. Wastabir anta calaa ficlihaa, Nebi Muxamedow, waxaad ku sabirtaa salaada, ku sabir cala alqiyaami biha wa adaa'iha bixuduudiha, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda. Amaa arsaaqda Ilaahay baa inoo kafaala qaaday jala jalaaluh. Walihaada Ilaahay wuxuu yihi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cid allaaliyo cidda Ilaahay ka yaabta jala jalaaluh, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu furayaa. Ilaahay meelaysan ka filaynin buu khayr badan ka soo gelinayaa. Ayuha alaxiba, insaanku hadduu ogaan lahaa hadafka loo abuuray adduunyada loo keenay, kuma mashquuleen adduunyada iyo shidadeeda iyo arsaaqdeeda. Ilaahay jala jalaalu: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Idinka dooni mahaya inaad arsaaqdaan, idinka dooni mahaya inaad quudisaan bu Ilaahay leey jala jalaalu, sababtoo isagaa rasaaqa oo dulquwati almatiina, isagaa inoo kafaala qaaday jala jalaalu. Ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonayaa inaan salaadan ku dadaallo, caruurteennana salaada inaan amarno. Walihaada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu waxoogaa kurbaa uu dareemay, markuu waxoogaa murugaa dareemay calayhi salaatu wasalaam, salaaduu carari jiray. Bal Allah jala jalaalu: wastaciinuu bisabri wasalaah, wuxuuna leeyahay waxaad kaalmaysataan sabirkiiyo salaada kaalmaysta. Hadyiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadiisii markaad dib ugu laabatana, nabigu calayhi salaatu wasalaam caruurta 7 markay gaadhaan ayaa yidhi: amra caruurtiinna inay salaada ay tukadaan. 10 markay gaadhaanna ku garaacayu yidhi: wafariquu baynahum fi lmadaajic. Hurdadii jiifkana wuxuu yidhi ku kala geeyo, gabdhahana meel gooniya seexiya, wilashana meel gooniya seexiya. Waa tarbiya islaamiya weeye, ayuha alaxiba. Walihaada dhammaanteen mas-uul baan ka nahay risaalada xabiibka calayhi salaatu wasalaam sidee taynaan u qaadanno. Bal dhammaanteen, ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raaci wa kullukum mas-uulu can raciyatih, falimaamu raaci wa huwa mas-uulu can raciyati. Ninku waa raaci wey. Qof walba hawshii loo dhiibay ammaanadii Ilaahay jala jalaaluhu uu madaxda oga dhigay baa qiyaamaha la weydiinaya. Maamadu waa raaci wey, waxay mas-uul ka tahay gurigeeda. Waxaa qiyaamaha la weydiinayaa maamulka gurigeeda. Tarbiyada caruurta aabbaha ayaa la weydiinayaa iyo maamada ayaa mas-uulka ah. Walihaada ayuha alaxiba, arrintaasi cid allaaliya ciddii ka soo bixi weyda, Ilaahay jala jalaaluhu jannada wuu ka xarimay. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya yamuutu yowma yamuut wa huwa qaashin liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Waxaa soo gelaya madaxweynihii baa soo gelaya, aabbihii baa soo gelaya, beeldaajiyihii baa soo gelaya. Cid allaaliya ciddii Ilaahay mas-uuliyad u dhiibay oo mas-uuliyaddii sidii Ilaahay ugu talagalay oga soo bixi weyda, ayuha alaxiba, su-aal baa u taalla. Walihaada caruurteenna aan ku tarbiyayno iyo ehelkeenna salaa, si Ilaahay jala jalaaluhu inoo ilaaliyo, si Ilaahay balaayada iyo baaska iyo imtixaanaadka inooga ilaaliyo. Masalada salaada, ayuha alaxiba, waa qadiim weeye. Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka baryahaya jala jalaaluhu: rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Waxa weeye, Ilaahayow, waxaad iga dhigtaa kuwa salaada ooga iyo caruurtaydaba, Ilaahu ducada iga aqbal. Sayidina Ismaaciil calayhi salaam.
Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kana cinda rabbihi mardiya. Salaadu, ayuha alaxiba, qadiim weeyaan. Sayidina Luqmaan calayhi salaam: yaa bunaya aqim isalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi lumuur. Salaada, ayuha alaxiba, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Dhibaatadan inugu dhacday iyo masaa'ibta ummadda ku habsatay iyo akhlaaqiyaadka hallaabay, gaar ahaan dhallinyaradeenna, waxa weeye salaaddii baa laga gaabiyey. Salaaddii baa xataa haddii la tukanayo aan macnaheeda iyo maqsadkeeda aan la fahmin. Salaada xaqiiqiga ah ee Ilaahay jala jalaaluhu dartii loo tukanayo tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaanta ayay addoonka ka reebaysa, ayuha alaxiba. Walihaada inaga kaabaa waxaa laynaga doonaya, ayuha alaxiba, والنبي عليه الصلاة والسلام: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Inaan wanaaggaan ku dadaala doonay oo dadka khayrka aan gaadhsiino, caruurteenna aan gaadhsiino, qaraabadeenna aan gaadhsiino, dadka muslimiinta aan gaadhsiino. Qofkii ummadda wanaag oogu yeedha oo wanaaggiisa lagu raaco, ajarkiisa waxa weye Ilaahay jala jalaaluhu wuu siinaya, kana naaqusin maayo isagii ciddii waxa weye ku camal fashaba. Ciddii xumaan dadka ugu yeedha oo dadku waddada xun ay qaadaanna, Ilaahay jala jalaaluhu wuu ciqaabaya isagana. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigaya fii miisaani sayi'aati. Idan, ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonayaa inaan hanuunka iyo wanaagga iyo khayrkan ka shaqayno. Walihaada waxa weye adduunyadani way koobanta. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam: ibni aadamka hadduu dhinta camalkiisu wuu go'ayaa ayuu yidhi, ilaa saddex mooyaane: sadaqatun jaariya aw cilmu yuntafacu bihi aw waladun saalix yadcu lah. Wiilkii iyo gabadhii aad ku tarbiyaysay salaada ee intii aad joogtay Ilaahay jala jalaaluhu aad ku xidhay ayaa waxa weeye markaad qabriga gashana kuu soo ducaynaya, ood ku helaysaa xasanaad fara badan adigoo qabrigaaga ku jira. Idan asalaa asalaa, ayuha alaxiba. Mixanka iyo dhibaatada iyo masaa'ibta acdaa alislaam inala maagan yihiinna, waxyaabaha lagaga badbaado salaada ayaa ugu horeeya, ayuha alaxiba. Dad badan oo walaala ah ayaa waxa weeye manaahiijtii dhulka reer galbeedka waa la bedelay, waxaa lagu bedelay fujuur iyo fisqi baa lagu bedelay, iyadoo awalba xaalkaan ogeyn oo ka warqabnay. Wamaca daalika walaalahaasna waxaan leenahay: bii'ada bedela, meeshaad joogtaan ka soo taga, meel aad diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo carruurtiinna ku badbaadsan kartaan u soo imaada. Ilaahay jala jalaalu ayaa risqi waasica idiin furaya. Balaayadii baaskan isagaan weydiisanayna Alla inuu naga xijaabo. Allah waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu naga ilaaliyo fitanka maa dahara minha wamaa batan, oo inaga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa salaadiisa ooga. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق، والقرآن. كم يهتدي الحيران.